Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaar aanu la yeelanayno Abwaan Xasan Jeex oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxa uu yahay maansanyahan abwaan oo inta badan sugaantiisa ku cabira hanaanka dhismaha ee dowladaha iyo sidoo kale wadaniyadda. Abwaan Xasan Jeex, kusoo dhawow. Abwaan Xasan, inta badan gobayo ayaad ku cabidhaa, sugaanta ayaad ku cabidhaa muhiimadda dowladnimada, baraarujinta dadka. Maanta Puntland 23 sano kadib asaaskeedii, doorasho 50 1968-dii ay ugu dambeysay deegaanada Puntland oo ay ka dhacdo goboladaasiiba, maanta ay ka dhacaysa saddexda degmo. Doorashadii dowladii rayidka xilligeedii ayaa doorasho ugu dambeysay. Maanta doorasho qof iyo coda ayaa ka dhacaysa oo tastii koowaad oo ay golayaasha deegaanka ku dhisanayaan. Suugaan dhismaha Puntland iyo muhiimadeeda muujinayo dhalinta reer Puntland aad Puntlandnimada ku muujinaysid.
Maasha Allah.
Marra ma tiris?
Maasha Allah, waxaa weeye Soomaaliya base bay ii leedahay dhismaheedu, Puntland dhismaheedu base buu ii leeyahay. Waxaan idinku baraarujinayaa gobayga taariikhiga ee Puntland lagu dhisay oo dhismaha Puntland. Hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, kala durugii Soomaalida iyo kala didkii guurka, dabkii baxay, dambaaburadii Xamar, dayradii shacabka, yaa la dilay? Maxaa la isku dilay? Yaase lagu duulay? Malaayiin la duugay iyo hantidii laga diilooraa. Qoon Ilaah ma dooriyo hadday noqonin daanyeere. Daandheer qabyaaladii waxay noqotay duufaane, carag durugtay baa laga dhaxlay iyo daris jixiimaade, baaqigii dadkii lumay ka haray, duluglihii yaacay daakhilkiiyo intii gobolladan dib ugu soo dhooftay, caano daatay dabadooda qabaa door ku taliyaayee dadka reer Puntland waxay dhisteen dowlad goboleed. Salaadiin da'weyn dhaqanka oo ducado kaalmaystay, layskuma dafirin sidii mar kale loo degi lahaaye. Dibutaatiyaa loo xulay iyo doorasho hanaanka darajada rayiis bay sureen kow Puntland dumay ee dayax soo baxay iyo wuxuu ahaa kay dugsoon badan. Isu doonihii wuxuu ahaa dowlad qarameede. Puntland keliya doorkuu lahaa kubadda weynaynee daaraha Fardowsa iyo jannada deris ha yeeshee. Dardargelinta janankii xigiya maamulka isdoojay, dalkoo wada dhismay iyo wadajirkii dekeda gaadiidka. Soomaalidu ma kala durugsana iyo kii damiirlii iyo wixii bari ka degay koonfur baa looga daabulay. Marna kali danaysigu ma gelin dowlad goboleede. Taariikhda lama duudsiyo, waa diiwaan qorane. Xilka doorashada iyo maamulkiisuu u degalaystay, nin weliba daruus buu ka tegay amase diiwaane, iyagoo dal haysta iyo amni iyo dowlad dhaqankeedba oo xeebaha maylka dega raaska dacalkiisa waxay dunida ugu baaqayaan dowlad qaarameed. Wabilahi towfiiq.
Abwaan Xasan, waa mahadsan tahay. Kaasi waa gobay ka mida suugaantii aad tirisay ee aad mar walba Puntland ku muujisay. Ma jidhaa gobayo kale ee xukuumadda madaxweyne Deni aad marna u tirisay gobayaha?
Haa, Deni waxaan ku soo dhaweeyey maalintii la doortay yaa waxaan u sheegay shan qodob hadduu wax ka qabto in 10 looga dhigayo 10 sano. Sidii gugii la sugayey oo Nugaal galab ka soo hooray, gurmadkiiyo daruuruhu waxay guluftamaaniinba goortii hilaac galalaclihi uu garbaha muujo. Geel iyo ragguba maylka way garanayaan inuu waa hameynka geelu uu mid yahay oo gunuunuuco. Gobollada Puntland iyo shacbigoon gaaru kala bayrin, Deni waxay guddoonka u sureen dalku gebi badbaadjaaya. Markii cayn godoon laga dhigay soo la wada guuray gobollada, nin soo celin kara iyo gogosha taariikhda oo dunida gaarsiin karaa loo guddoonsaday. Shan hal oy ka gaabsheen oon kuwii horena gaarsiinin, rayiiska u gudbaa reer Puntland gelaya taariikhe. Garka dowladnimo waa sharciga oo loo gudbo u yahaye. Haddii aan garsoorku u shaqayn waa isgarab yaace. Gaajada amniga haysata iyo gaarhayaha taagan guluf kuma shaqayn kara haddaan tiisa loo gudine. Gobollada wasiiradan u kiciniyo reer miyiga gooman canshuurtooda loo soo guriyo goosan ka ilaasha. Xisbiyaa gumeerada dhisee shacab ka gaarsiiya naaskii ka guray bari haddii godolkii soo laabto oo Garacad lagu wada liso gaawo labadooda 10 sana u go'an maamulkaad galabta haysaa. Bilahi towfiiq. Deni wuxuu uga qaatay madaxweynayaashii hore oo lagu taageeraya oo xisbigiisa lagu dooranaya. Anuu hadda xisbigiisa ka mid maahay. Waxaa lagu dooranayaa siduu u gaarsiiyey xisbiyada, sidii ciidanka loo dhisay, siduu tillaabooyinkii wax uga qabtay, siduu dekada Garacad garab u siiyey, siduu Al-Shabaab uga adkaaday.
Waa mahadsan tahay. Gobaygaasi wuxuu ahaa gobay si gaara ugu tiriya Madaxweyne Deni maamulkiisa horaantii doorashadiisa 2019. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, waraysiga aan la yeelanay Abwaan Xasan. Abwaan Xasan, Puntland jirid inta aad usoo joogtay, maxaa kuula la yaab badnaa oo aad Puntlandnimada muhiimadda ay leedahay usoo joogtay?
23 iyadoo maanta taariikhdu ay marayso, 2 maalmood baa ugu la yaab badnaa. Maalintii waxay ahayd laysu duway oo la doortay oo Garowe afar buusha caasimadda laga dhigay. La yaab bay dadku wuxuu la yaabanaa Garowe afar buusha see caasimadu noqonaya. Kow, maalina waxaa weeye maanta oo xisbiyadii la gaarsiiyey oo ay tahay maalinta keliya loogu hanweyn yahay, maanta loogu hanweyn yahay. Waxaan dadka reer miyiga ka codsanayaa dadka siyaasadda sida khaldan u fahmay inay raacin. Dadka siyaasadda sida khaldan u fahmay waxaan uga jeedaa dadka markay codka waayaan inay xabad bilaabaan, hadday rabaan sameeya, hadday rabaan dadkeena isku diraan. Yaa ree qansaxa, yaa ree quulo ah, yaa ree fatuusha lama rabo. Yaa wax qaban karaa la rabaa. Xisbigee wax qaban kara, xisbigee baa u dheereeya, qabiil lama doonayo.
Aduu hadda ururo doorasho baa Puntland hadda ururkee ku jira hadda?
Waxaan sugayaa Ururka u muhiimsan baa sugayaa, ka u muhiimsan baa sugayaa, ka hor dhici mayo.
Gabagabada waraysigeena ayaan ku jirnaa. Bulshada Puntland, siiba dhallinyarada aan inta badan mifahansanayn Puntlandnimada, buug Puntlandnimada ka warramaysan aan iskolood loogu dhigin, adna aad ka mid tahay dadkii maansadayahanka ee Puntland taariikhda soo jiray, maxaad ugu baaqaynaa dhalinta?
Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha muhiimka ah ee ama dadka waayo aragga ay keenayaan ama suugaanta in Puntland lagu daro manhajkeeda lagu daro. Hadda waxaa jira taariikhdii rasuulka, masafooyin aan ka diyaarinay, fatxul Maka, rasuulku markuu Maka qabsaday, dhalashadii rasuulka. Weli waxaanu la'nahay manhajka in lagu daro. Ma garat? Dadkii ururadiimeed baas baa kale dhex jira, qofba si buu wax u arkaya. Marka waxaan leenahay horta bal taariikhda ha lagu daro, manhajyada ha lagu daro taariikhda, taasaan codsanayna.
Ugu dambayntii, waxaa jira Puntland dhismaheedii ka hor dad Puntlandnima dhiigga usoo shubay. Waxaa jira nin abwaano caan ah, laga yaaba inaad isku mar guuta ahaydeen, Allah naxariistay, Khaliif Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa. Ninkii halgabaab uu ahaa SDF ka tirsan, sida taariikhyahanadu sheegaan. Marka ninkaasi maxay kula tahay Puntland dadkii mudnaa ninkaa ka mid ahaa aan waddo loogu wada darin, eelabor loogu magac darin, dekad loogu magac darin, maxaa ku soo waaleda?
Khaliif Sheekh Maxamuud iyo intii la mid ahayd ee halganka badan soo gashay, waxaa diidaya in taalo loo dhiso. Waxaa diidaya dad waagii halganka lagu jiray waddanka looga tegey oo maxasta la joogay. Waxaa jira qaxooti noqday oo dibadaha u baryo tegey, haddana iyagii ilmahoodii inta wax soo barteen waddankii u haray. Waxaa isdiidan halgamaagaya ninkaa, waa isdiidan yihi halgamaaga, taariikhdiisana ma ogola. Arrintaasaa diidan oo hortaagan.
Madaxweyne Deni maxaa uga baaqinaya isla?
Waxaan ugu baaqayaa dadka halgamayaasha isaga waa la soo dhaweeyey, waxqabadkiisiina waanu muujinay. Waxaan ka codsanaynaa dadka halgamayaasha inuu taariikh u sameeyo.
Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Bilahi tawfiiq.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan, Abwaan Xasan oo ka mid ah Cabdi Yaquub, abwaaninta magaalada Burtinle. Waraysi gaara ayaanu kula yeelanay. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabaadiino.